Jeelka Berberuu isku dabay dhalay. Ninkaasu wuu isdabay.
Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland, ninkaasi hadday odhan doontaa dhow waa la dilay. Ninkaasi 78 saacadood buu ayuu talaagada ku jiraa.
Inankaa waxaa noo soo baxday in la dilay, waxaananu haynaa xogo fara badan.
Inankaasu laba dub luu xidhan yahay, nabarradii baa ku yaalla calooshaa, nabarrada laba nabaroo dilaacan ayaa kaga yaalla budadaha midi aha, annagu ma garanayno. Nabarro kale oo fara badanina way ku yaalleen jidhkiisa. Markaa ninkaasi nin isdilay oo yacni gacantiisa Ilaahay ku sababay maaha.
Marka hore waxaan Cabdi Hugur Cabdi, ninkii inanka la yidhi jeelka Berberuu isku dabay dhalay. Ninkaasu wuu isdabay, waa la dilay. Laba dublo u xidhnaa, nin laba dublo u xidhan xidigaa lixdaa dumarkuna waa yaqaan. Nin laba dublo u xidhani islaamaa laay ma isdaba oo xarig ma isku deldeli karaa? Waxaan u sheegayaa madaxweynuhu intuu sarreeyo, wasiirka arrimaha gudaha ku xigo, guddida nabadgelyada gobolka Berbera ku xigto, inankaygaas inaanu isdabin, la dilay, nabare ku yaalliin, ay kaga yaalliin labada naas hoostooda, mindiyaha budaha war uma hayno. Madax iyo mijo waxa wax baadha inay og yihiin inuu ninkaasu laba duble u xidhnaa, nin laba duble u xidhanina inaanu isdabin. Inankaygaa inaanan dilin oo laba dilin oo saddex dilin xog baan haya. Waanu ognay nin muwaadin u ahaa, jeelkiisii amnigu ku xidhnaa, waa lagu dilay. Gidaar baa saa loo soo taagay. Inta la dilay isagoo figaysan ayaa lagu tegey jeelka. Markii lay sheegay waxaan ku yidhi ninka lama dilin, lama ismuu deldelin, qoortiisu hebelo waa kaas baan ku ninkii la socday. Waxaan weydiiyey nin bilaashoo yag taagan, xadhigga ku xidhani waa maxay? Waa xadhig, waa marakaniciyo waxbuu igu yidhi. Shirikaan ayaa hoos oolaa, caguhu ku hay, faruhu ku hay, labada suulbuu ku hay. Calaamadihii deldelka lagu aqoonaana inankaygaasу ma leh. Tallaaga daa'imka waa ka ku jira. Hadalkaygaa ninkii been moodayo, deldelaad waxay leedahay calaamado. Qofka duburtaa ka soo dhacda, qoortaa intaa leegaata, gacmihiisu xaggay qabtaan waa la yaqaana. Ha soo eg caalamka waxaanu u sheegaynaa sidaasu hadday dhacdo oo kaasu beenooba dilkiisaas inaan jeel la cidaaminayn, dowladda Somaliland la cidaaminayn.
Annagu waxaanu nahay eheladii inan ka dhintay ee la dilay. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland, ninkaasi hadday odhan doontaa dhow waa la dilay. Ninkaasi 78 saacadood buu ayuu talaagada ku jiraa. Alaankaa wax jawaaboo la siiyey waa la baadhayaa, na sugada subaana la hayaayo. Wax jawaaboo la siiyey horta ma jirto. Waxaanu haddaba uga digaynaa hadday odhan doonaan ninkaasi wuu isdeldelay, inaanu calaamadii deldelka inaanu lahayn ninkaas oo nin laba dublo u xidhan aanu isdeldelin. Waa la yaqaanaa calaamada deldelaadda. Taa waa uga digaynaa. Waxaan u sheegaynaa badha saabka gobolka, guddiga nabadgelyada gobolka Saaxil, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, arrinkaa in lasoo gacan geliyo, lana aasi maayo ilaa ninka hawshiisa meel lagu tiiriyo.
Waxaanu u sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda islaamkaaba, inankaas jeelka ku xidhnaa annagu waxaanu nahay eheladiisi. Markii lanoo soo sheegay la yidhi inankaasi waa isdildilay, waxaa tegay odayaal uu ka kow yahay aabbihii. Inankaa waxaa lagu arkay uu imika tallaagadu ku jiraa inaanu kaba muuqan haba yaraatay sifii isdildilaada. Inankaa waxaa noo soo baxday in la dilay, waxaanaanu haynaa xogo fara badan. Waxaanu ka war sugaynaa amaanu ka dhur sugaynaa, weli aanaan ka hor dhacaynin cidda kiiska gacanta ku haysa. Waxaanu leenahay jawaab halana siiyo.
Lana aasi maayo, lana ka saari maayo ilaa iyo warna qanciya oon ku qanacno aanu helno. Halkiisa laga qaadi maayo. Waxaanu leenahay cid kasta oo ay qusayso arrintani si dhaqsa ah. Annagu waxaanu ka war sugaynaa weli cidda kiiska gacanta ku haysa si dhaqsa ah inay xog noola wadaagto, na qanciya. 3 cishaan dul fadhinaa meyda.
Nahay horta inankaa marxuumkaa dhintay ee jeelkaa Berbere ku xidhnaa ee lagu dilay ehelkii eheladiisi baanu nahay. Waxaanu sheegaynaa xukuumadda Somaliland, hadduu madaxweyne iyo hadduu badho saab yahay, hadday shanta nabadgelyada tahay iyo hadday badho saab tahay, gobolka Saaxil dilkaa inankaa lagu fuliyey, inankayagaasu inan isdilay maaha. Waxaanu u aragnaa Somaliland waxaa ku badan kiisas badan oo dhaca oo la naanaabiyo dadkoo la majra habaabiyo ayaa aada ugu badan, sidii labadii inanee caanaa riyahoo kale ee alaankaa dee aan meel la meel ay ku sugan yihiin lahayne, dee muwaadiniinta ahaa xaqna u lahaa inay helaan dee cadaaladdoodii u lahaa. Waxaan sifaha imika noo muuqda, inankayagaa nooga muuqda, wuxuu ku jiraa tallaagadaas 8 iyo 72 saacadood ayuu maraya. Weli wax na qanciyo oo eheladda aanu nahay na qanciyana weli xukuumaddii iyo ciddii mas'uulka ka ahayd arrintan namay odhan. Waa na sugo, wuxuun baa naga qabiye, na sugun baana leeyahay. Waxaanu u aragnaa naanaabinta sida inamadaa caanaa riyaha ku dhacday kaayagaana in lagu wado. Kaayagaas haddaba ma noqonaayo sidii inamadaa noqon maayo. Waxaanu haysanaa caddayn buuxda oo aan been ahayn ayaanu haysanaa. Ciddannu u haysanna ee aanu u raacaynaana way noo cadda, annagoo aan sharciga annagoo ilaalinayna way noo cadda. Waxaanu haddaba uga digaynaa dhammaan cidda arrintaa si kale u wadda, uga digayna inaanayna arrintaa majara habaabin. Waa caddaan inankaasu labadub luu xidhan yahay, nabarradii baa ku yaalla calooshaa, nabarrada laba nabaroo dilaacan ayaa kaga yaalla budadaha midi aha, annagu ma garanayno. Nabarro kale oo fara badanina way ku yaalleen jidhkiisa. Markaa ninkaasi nin isdilay oo yacnii gacantiisa Ilaahay ku sababay maaha. Somaliland waxaan u sheegaynaa madaxa iyo mijinba, cid ka ugu sarreeya ka ugu hooseeya, waxaan u sheegaynaa arrintayadaa in si deg dega na loo siiyo waajib wixii aanu u lahayn. Kaayaganuna waxa weeye nin godob la'aanayana maaha. Ciddaanu u raacayna annagu way cadda, annaga way noo cadda, laakiin waxaanu dhowraynaa sharciga iyo qawaaniinta dalka u yaalla ayaanu ilaalinaynaa, waanu ka war sugaynaa. Haddiina la qanciyo sharcigaasuu noqdo wax na qanciyana waa siday ahaan jirtay. Haddayna qancin weydana lana aasi maayo, hadduu bil olaanayo iyo hadduu 40 olaanayo, ilaa iyo aanu cidda aanu wax u tirayn aanu kala baxnada. Saasaanu Somaliland u sheegaynaa.